Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo wajahaya siyaasada aada u culus kadib soo gabagabayntii shirkii National Dialogue ayaa deegaankii Soomaalida gebi ahaanba xoogag muddo kala qarsoonaa ama muddo kursi gaaban iskugu fadhiyay ayaa hadda si toosa indhahoodu ay isu qabteen. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa ku dhex wareeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, siduu albaab kasta u garaacayay, goob walba u taagnaa, u lahaa inaan xaqiijiyaan rabaa inaan madaxweynaha deegaanka. Mustafa weli ma rajo dhigin, weli ma rajo quusanin. Mustafe hadduu madaxweyne noqon waayo deegaanka inuu dagaal ka ridu rabaa. Abiy Axmed Mustafa wuxuu gaadhsiiyey in uuna aqbalayn wax madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ka sokeeyo. Hadduu rabay xisbiga PP inuu ka mid ahaado, wax madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka sokeeya inuuna u cuntabin ayuu sheegay Mustafa Cagjar. Meesha mucaaradkii deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa 8 sano dhex fadhiyey ay ra-iisul wasaaraha Itoobiya asna gaadhsiiyeen haddii deegaanka Mustafa la dhaafin waayo oo weji cusub la keeni waayo, qof ku dooni ha noqdo, PP dhexdeeda ha laga keeno, dibadda ha laga keeno, ku meelaha iska jiifay ha noqdo, haddii Mustafa la bedeli waayo iyaguna dheheen laa shaka bay dheheen inuu dagaal dhacayo, inay xabadi dhacayso, inay dagaalami doonaan, ayadana taamar madan waay dheheen. Iyadoon ognahay in Maqale caasimadda deegaanka Tigray laga abaabulayo shir loogu magac daray awood qaybsiga New Ethiopia, Itoobiyada cusub awood qaybsigeeda in Maqale lagu diyaarinayo, inay rag Soomaaliya halkaa iska xaadirinayaan oo ay rabaan Tigraayi inay la soo bahoobaan, la soo midoobaan iyo isbeddel doonka xulufada ballaadhan ee socda inay soo raacaan ay rabaan. Cagjar isagu wuxuu yidhi anu BB baan Abiyow maalinkaad baxda aan baxo, 12-ka sane eed rabta inaad Itoobiya xilkeeda sii hogaamiso hadday kuu suurta gasho inaan ku ag fadhiyaan rabaa, anna inaan deegaanka Soomaalida matalaan rabaa buu leeyahay Cagjar. Kursigiina adeerkiibu uga tegey, wuxuu yidhi iisi ilaali meesha inuu inqilaab ka dhaca suurtagalay, Gafaydhow adna ciidamada iga fogee, adna kursiga madaxtooyada budh iigu sii ilaali. Halkaasay maraysaa. Sidoo kale Sheekh Ibraahim Dheere iyo ninkii Xuseen Nuura oo Orange magaceeda sheeganayay oo raggii Cagjar dee daba leleefayey ayaa ku soo hungoobay magaalada Addis Ababa. Shirkii National Logay ka qayb galeen. Waxaa la weydiiyey maadaama adna ONLF 30 sano door ku jirta, adna xisbiga VEB aa tahay oo nin dee weligii soo halgamaya tahay, Sheekh Ibraahim Dheerow National Dialogue ka waran, ayagoo hadalkooda in la fiiriya rabo, ma cabsi baa ka keentay? Waxay leeyihin Soomaali shirkan way ku guulaysatay. War maxay Soomaali guulaysay? Diri dhaba qalinkiinaad ku dugteen waxaad dhaheen doorasho qof iyo cod ha lagu kala baxo. Nin walba waa ogyahay Oroma iyada xukunka dalka haysa, natiijadana Oromaa la siinayaa. Diri dhaba idinkaa bixiyey. Sheekh Ibraahim Dheeraa ku suntan, Xuseen Nuur baa ku luntan oo markii hore mayd canaanta loo bixiyey. Waxaa kale oo meesha yaalla dowlad deegaanka Soomaalida nimankani khatar bay geliyeen. Khatartan Ilaahay baan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay siday Oroma rabto unan oga dhigin. Qalinka waxay ku duugeen federaal la wada leeyahay oo ka dhigan deegaanada inay qoomiyadu ay degi karaan, qoomiyadda Oromadu inay deegaamayn ka samayn karto gudaha deegaanka, inay sharciga ka qaadan karto, inay beera ka samaysan karto, inay degi karto tira aan cayimnayn. Waa federaal la wada leeyahay. Marka lagu leeyahay waxaa waaye deegaanada awal hore dastuurkii hore ma ogoleen qoomiyadaha kale shaqa way u iman kareen, laakiin dhullo lagama gedi jirin, guryo iyo dabaqyana mayna ka dhisan jirin, beerana mayna ka samaysan jirin, oo dee dhulku dhul Soomaaliyeed buu ahaa, maalinka la doonaa la tarxiili karay. Maanta laakiin way degi doonaan, wayna deegaanay samaysan doonaan. Itoobiyana dagaalkii abid ugu cusla ayaa ka soconaya, duqeymo culus ee gobolka Tigray lagu qaaday. Qodobadaas ayaan faaqidaya khiyaaray barnaamijka sheergaraya meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Aynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan.
Waxaan ku bilaabayaa oo ku horeynaya xaaladda waqti xaadirkan ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda ismarinwaaga loo bixiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan. Mustafa Cagjar oo raba hadduu kursigii madaxweynaha noqon waayo inuu xabad rido, inuu xabad rido ayuu rabaa Mustafa Cagjar. Waa xaqiiqda dhabtahay maramadoonta. Mustafa Addis Ababa saa u dhex wareegeysanaya, xafiis kastuu garaacay Oromo, wuxuu ku yidhi waxaan u codeeyey aniga ergadaydu inay caasimadda Oromiya Addis Ababa noqoto. Waay aad iigu diidaysaa inaan madaxweynaha deegaanka sii ahaado? Anuu ma rabo wasiir, duulimaadsi kale ma rabo, waxaan rabaa inaan noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradkii deegaanka oo aad u tiro badan oo odayaal ay ku jiraan, ra-iisul wasaaraha waxay u sheegeen deegaanka inuu isbeddel ka dhaco, ciddaa doonta keenso, qofku dooni ha noqdo, laakiin Mustafa isuma keeni karo Soomaali. Ururka ONLF duurka geliyey, dadkii deegaankan siyaasiyiintii duurka geliyey, keligii baa isku soo roogay deegaankii iyo in wax magarata ah. Xaaladdu waa budhbudh ka horgee. Addis Ababa la isku cayrsanaya. Haddii Mustafa Addis Ababa uu guuldarra kala soo laabto, Mustafa taarikh xumadii abid ugu weyneyd ayaa u golays deegaanka. Xaqiiqada madaxweyne ugu taarikh xumaa noqonaya. Tusaale yaraan kusoo qaadaya. Wuxuu qalinka kusoo duway deegaanka Soomaalida la wada leeyahay. Wuxuu qalinka kusoo duway Diri Dhaba inay Orama qaadato. Wuxuu qalinka kusoo duway qodobkii 39aad in dastuurka laga saaro. Waa madaxweynihii wixii loo halgamayey baabi'iyey buu noqonaya. Mustafa intaasoo dhan wuxuu sameynaya Oromo jacayl. Hadday Oromadii soo qaadan weydo, Mustafa waa guuldarradiis, waa taariikh xumadiis. Waxaa la dhihi doonaa madaxweynihi qodobka 39aad ku xadgudbay ee shacabka deegaanka jiritaankoodii qoomiga xaqiray, madaxweynihii deegaanka in la wada yeesho Oromo wax soo degta saxiixay, madaxweynihii Diri Dhaba bixiyey Mustafa ku saxiixa, madaxweynihii Diri Dhaba bixiyey Mustafa ku saxiixan. Xaqiiqda dhabta, Mustafa intuu warbaahin soo istaagay muna dhihin waana loo awood sheegtay, maana raalli ka ahayn, ma aqbalayn. Qoomiyadda Axmaaradu way diiday Addis Ababa inay caasimaddii Oromiya noqoto. Way mudaharaaday, siyaasiyan bay u diideen, shacbiyan bay u diideen. Way war caasimadda waa caasimadda wada leeyahay, hal qoys ha siinina, hanti baa taalee. Cagjar isagoo kursi raadinaya ayuu Oromo codayey. Oromo meel ha ku geyso, ha ku geyso. Waxaan rajaynayaa Mustafa in la bedeli doono, deegaankuna uu madaxweyne cusub yeelan doono, haddii kale deegaanka shimbiraha soo daadan doono. Xaqiiqda dhabta taasi waa taas. Sheekh Ibraahim Dheere iyo ninkii ahaa Xuseen Nuur oo ONLF magaceeda sheeganayay oo ceebtii ugu weyna dhex fadhiya, waxaaba lagu leeyahay ergooyinkii 260 qof ahaa ee deegaan ka qayb galay Sheekh Ibraahim Dheera qayb ka ahaa. War maxaa meeshaa dhex fadhiisiyey? Al asiifigaadu gubay, maxaa meeshaa dhex fadhiisiyey? Iyo Xuseen Nuur oo asagu markii horeba dee nin iska ahaa meelaha uu iska hadlo oo miskiin oo wuxuu kala ogyahay aan jir taariikh iyo waxba aan kala garanaynin, ayaa isna wuxuu soo istaagay guul buu ku soo dhammaaday Soomaaliya guulaystay. Maxay guulaystay? Waxaad u halgamaysay 30-ka sano muxuu ah? Markaa Diri Dhaba aad leedahay doorasho qof iyo cod ha lagu kala qaato, dadka kuu codayna Diri Dhaba kuu joogay aad leedahay Diri Dhaba iisoo dhicina, xagee joogaan? War Diri Dhaba Soomaali baska Oramaan xoog u qaadatay, haddana waad u sii saxiixday. Marka aad leedahay federaal la wada leeyahay aad u codaynayso ee leedahay deegaanada waa la wada degi karaa, ee Oromo inay naga tira badan tahay ogtahay, berri 30 malyan bay soo dejine, maxaad ku hadli? Waxaan dadkan dad aan wax ay yihiin aan garanaynin baa yaa dadkan soo hor istaagay. Jamaca barnaamij intaas kusoo gabagabeynaya. Khani barnaamij sii shargaray meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ahaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duban sidaa iyo nabadgelyo.